Wallahi waxaan aaminsanahay hadduusan madaxweynaha Puntland 2019kii noqon in la arki lahaa Siciid Deni oo bahal baante nabadoonkeeda raadinaya. Hala igu caanashuba aniga ile damaca waalida ah macnaha.
19kii hore mise tii dambe?
Tii hore. Fiiri marka damaca waalida ah oo indhala'aanta ah weeye wax horta asalku.
Nabadoonnimada inta u riixaysa maad boqornimo xoogaa ku yara darteeda.
Ciidamadii dagaalka Calmiskaad kusoo dhaawacmay in la yidhaahdo Muqdisho dawo looma geyn karo iyadoo loo ofargaraynayo, laakiin Addis Ababa la geyn karaa.
Hadda ninkaad hub siin weydo, lacag siin weydo,
Hubka iyo ciidanka iyo inaad aqbashiso kama horeyso madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Aqbalaad bay u baahan tahay, haddii loo geeyo wuu qaadan lahaa.
Ciidanku waaba joogay.
Oo buskudii qaba waad qaadayseen, maxaa hubka diiday?
Isku diiqan qaadnay ma jiro. Fiiri, taasaa ka waaba la diiday. Humanitarian bay ahayd inaan geyno lafteeda, wuu diiday.
Marka waxyaabaha Siciid lagu garsiinaya ka mid tahay.
Ah, maya.
TC baa diidan, tii
Horta arrintaasi sideeda banaanba si khaldan baa loo turjumay. Horta ma
Si khaldan looma turjumin oo madaxweynuhu markuu masaajidka ka dhex lahaa 23 maalmood bay ku burburaysaa.
24 dheh.
Ha, beriga anaa ka shaqayn jiray madaxtooyada, madaxweyne afkiisaaban daawanaya, wuu yiri.
Siciid Cabdulaahi Deni Xamar buu usoo socdaa. Siriqdii aad u dhigteene sheeke waxaa jirta reer Jowhar caanka ahoo xilligii xukuumadda rayidka ahayd, nin la yidhaha Geedi Santuur oo siyaasi ahaa, reer Jowhar ahaa, kursi raadsaday. Marka qabaa'iladii qabiil ka mid ah, qabiilkan Shiidlaha la yirahdo, yiri cod isiiye. Marka waxay u garaaceen baashii kabeebeydii meel la dhihi jiray.
Durbaankii haa.
Durbaankii. Waxay dhaheen oo Geedi goobta geeya, gadaalna aaga soo gadooma. Macnaha ninka goobta hala geeyey, laakiin waxba yaan loo codayn. Ninkii marka doorashadii waa goobtii waa la geeyey. Marka Siciid goobtii baad keenteen, waad kaga dhuumateen.
Gadaal waad aagaga doonteen.
Gadaal meeshii markuu ku noqdayna sariqdii waa ka fakaday aad u dhigteen oo kulligii waa ka kabeen garaynayseen. Ninkii Xamar buu usoo socdaa, madaxweyne Soomaaliyeed buu rabaa. Maxaa idinkaga qorshaysan? Kolley kuraastiinii waa taa hadda seeftu saaran tahay oo muranka wuxuu u taagan yahay waa inuu kuraastiina qaatee. Maxaad kaga tala gasheen?
Horta Siciid Xamar hadduu Xamarta usoo socdo, horta waxaa yaab leh aan ku bilaabee waa Xamarta. Xamar dee waa magaalo madaxdii dalka, madaxweynaha Soomaaliya usoo socdaa weeye. Wuxuu rabo madaxweynaha Soomaaliyana waa raadinayaa, kala goynta Soomaaliyana waa ka shaqaynaya oo si bareera ayuu uga shaqaynayaa. Somaliland gooni isku taageeda mashruuceedu taageeray tiraba afar jeer public inuu la istaagay. Somaliland waxay xaq u leedahay arrinteeda gooni goosadka inay tala ka keento oo qaadato. Wuxuu publicly u yiri oo cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaanta oo khatar ah kala goyntii Soomaalida ee yani aqoonsigii Somaliland ay ugu dhawaaqday Israa'iil. Waa madaxweynaha keliya oo maamul goboleed oo aan waxba ka dhihin, haddana madaxweynaha Soomaaliya rabaa. Qadiyad ka weyn iyo halis ka weyn oo Soomaaliya ku dhacday 30kii sano lasoo dhaafay ma jirto, sida laisku waafaqsan yahay. Waxaa jirta in xildhibaano iyo dad waxgarad ay la hadleen oo yidhaahdeen arrintan wax ka dhe, oo uu ku dooday yani arrintan innaga lainooma doorane, dowladda federaalka ay u taallaa.
Siyaasadda arrimaha dibadda
Sidaad arrimaha dibadda taabanaysa. Waxaa cajiib ah, Meyda lasoo dhaafay 18-keedii wuxuu lacag lagu bixiyey dowladdiisu madaxtooyada laga finance gareynayay in barxadda Garoowe loogu dabaaldego 18-ka May yani Somaliland. Somaliland colaad in loo qabo ma qabo, laakiin qadiyadda goonigoostku waa qadiyad dadka Soomaaliyeed isku raacsan yihiin inaan dadka Soomaaliya la kala jarin. Aqoonsigaasina wuxuu ahaa khatarta midnimada iyo badqabka wadajirka iyo gobonnimada Soomaaliyeed wuxuu ugu weynaa ku dhici lahaa. Madaxweynaha Soomaaliyeedna oo la doortaana shaqada koowaad uu leeyahay, mas-uuliyaadka dastuurka ugu qoran waxaa ka mid ah inuu yahay ilaaliyaha dastuurka, ilaaliyaha midnimada qaranka iyo gobonnimada ninka ilaalinaya inuu yahay. Ma ninkaasaa Soomaaliya ku aaminaysaa bay kula tahay oo soo doono inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo oo loo doorto? Aniga waxay la tahay waa maya. Dhinac kale aan ka fiirino. Intaana taa ka bixin, waxaa jirta dee xogo aynu ognahay oo ayaga laftoodu, adinka laftiina laga yaaba inaad ku baraarugsantihiin, dowlado sheegay inay kala shaqaynayaan madaxweynaha federaalkan kaala shaqaynaynaa Somaliland, isaga Ciro in la isku xiray. Cirow adna waxaad kala shaqaysaa Dir Waqooyi xildhibaanadeeda inay Siciid soo doortaan.
Adiguna markaad madaxweyne noqotid, ayaga fasax oo ogolaansho in yani aqoonsigooda u sii daa, xataa ilaa la gaarsiiyo khatar kale ah in Puntland markaas lagu xujiyo. Hadda arrimahan idiin sheegayo oo in Garowe calamadaas lagu qabto oo wasiiro Puntland, wasiiro Somaliland heshiis la soo saaraan oo dowladda Somaliland ay ku qoran tahay iyo maamulka Puntland, in chief cabinetka la sheego Ciro inuu Garowe yimaado, kana xagga loo diro, in publicly madaxweynihii uu u istaago oo yiraahdo Somaliland goonigoostkooda waa okay, aqoonsiga la siiyaa waa okay, waa tijaabo hordhaca horta, waana betrayal of trust in la khiyaamay dadka shacabka oo Puntland la khiyaamay, wayna ka soo horjeedaan, waana khatarta hadda ugu daran ee dalka ka jirta oo wajahaysa Puntland. Waxaad la socotaan hadda markii u dambeysay in odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka ah Garowe shirar ku qabanayaan oo leeyihin waxaan la qaadan karayo, waxna lagu matala midna ma ay yaaban yihiin, ay ku dhowdahay dee mararka qaarkood dee dadka xasaasiyadooda meesha la geynayo. Marka dee sida uu Soomaaliya usoo socdo annagana sooba gaari maayaan aaminsanahay. Waa saa hore kugu sheegay, codka Soomaaliya madaxweynaha lagu noqonayo dad Soomaaliyeed baa iskale, waxaasna way ogyihiin. Waxay kaloo ogyihiin 4-tii sano lasoo dhaafay 16 war saxaafadeed buu soo saaray Siciid Deni. 16-kaba nuxurkoodu ahaa dowladda Soomaaliya iyo Puntland lagu kala fogeynayo, la shaqayn mayno, waa joojinay wada maaragtay macaamilkoodii.
Xiriirka u jarnay.
Xiriirka waa u jarnay. Qofkii Xamar taga oo dowladda u shaqeeya waa dembiile baa la gaaray. Maaqayna daawateen xataa wasiir baarlamaanka inta la geeyey lagu su'aalayo ciidamadii dagaalka Calmiskaad kusoo dhaawacmay in la yidhaahdo Muqdisho dawo looma geyn karo iyadoo loo ofargaraynayo, laakiin Addis baa la geyn karaa.
Hadda ninkaad hub siin weydo, lacag siin weydo,
Hubka iyo ciidanka iyo inaad aqbashiso kama horeyso madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Aqbalaad bay u baahan tahay, haddii loo geeyo wuu qaadan lahay.
Ciidanka waaba joogay.
Oo buskudii qaba waad qaadayseen, maxaa hubka diiday?
Buskudii aan qaadnay ma jiro. Fiiri, taasaa ka waaba la diiday. Humanitarian bay ahayd inaan geyno lafteeda, wuu diiday. Ma garat dee buskudiiqa aad sheegaysa waa kii
Waa kii Sacdiye wadaye.
Oo kaa laftiisa maxaa ka dhacay in guddoomiyihii baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo Puntland ka soo jeedo oo gobol ah oo uu dadkeedii rabta inay diyaarad alaab ugu qaado iyadoo abaar jirto in la diido oo lagu xabadeeyo, dee fadeexad waxay ahayd. Dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jirto iyo curfiga, gobonimadana maba ahanba, laakiin halkaas laakiin ka caadi bay u tahay.
Arrin serious oo aad
Intaan dhameeyo. In shaqaalaha la yidhaahdo transit kuma noqon kartaan Muqdisho oo caasimadii dalka ah, la yidhahdo haddana madaxweynaha Soomaaliya usoo socdaa. Horta isdiidooyinka ayaa iswaafaji, yani in la iswaafajiyo u baahan yahay. Annaga kuraasaa soo hartay, kuraasta dee annaga dad baan ku matalinayo iskale. Waxaan ku kalsoonahay inaysan mar dambe dhici doonin in ay qof uu ku amar ku taagleeyo oo asagu yidhahdo hebel baan siiyey, hebel ma siinin. Nidaamkan nimaan loo sameeyahay oo qofku uu si xora kusoo baxayo oo fair ah waa wax la aqbali karo, laakiin sida uusan asagu u aqbalin in kiisa si kale loogu amar ku taagleeyo ayaan rajeynaya inuu kuwayo anagoo ku fadhinana inaanan uga aqbali doonin inuu ku amar ku taagleeyo.
Idinkana inaad u daysaan ee doorashada golaha deegaanka aad lahaydeen waa burburaysaa Puntland haddii doorasho qof iyo codol laga qabto. Marka waxyaabaha Siciid lagu garsiinaya ka mid tahay.
Ah, maya.
TC baa diidan, tiina
Horta arrintaasi sideeda banaanba si khaldan baa loo turjumay. Horta ma
Si khaldan looma turjumin oo madaxweynuhu markuu masaajidka ka dhex lahaa 23 maalmood bay ku burburaysaa.
24 dheh.
Ha, beriga anaa ka shaqayn jiray madaxtooyada, madaxweyne afkiisaaban daawanaya, wuu yiri.
Dee wuxuu yidhi
Anigu markaan adigu markaad samaynaysana waad burburi.
Maya.
Anigu markaan samaynayana waa khayr Allah ka dhig.
Maya, Cabdikariin, arrintaas dee waana wax duuban oo on the record ah. Madaxweynuhu dadka reer Puntland buu fariin guud u jeeday, wuxuu yidhi waxaad ku heshiistiin sameeya, ha iska burburinina Puntland, 27 sana soo dhisanayseen. Nuxurka hadalkiisu saas u ahaa. Cidda bedeshay oo kaar siyaasadeed u xoqotay horta markaas madaxweynihii joogay oo Puntland joogay oo rabay inuu cadiifad qabiil xoqo oo yidhahda Xasan Sheikh oo Hawiye ah baa Muqdisho madax ka ina burburinaya oo dagaaladii sokeeye iyo cadiifadihii ka yimid ka faa'iidaysto unbay horta ahayd, wax kale meesha ma olin. Dimuqraadiyadna ma diidin, dimuqraadiyad keliya qaatana ma dhihin, hadalkiina waa duuban yahay. Intaa unbay horta ahayd narrative la rogay oo saas loo samaynayo oo burush la marinayahay. Annaga waxaa su-aasha Cabdinuur ahayd, yacni golaha deegaankaa diideen, golaha deegaanka iyo doorashada dimuqraadiyadda wax Siciid uu ammaan ku heli lahaa bay ahayd bilowgii. Runtii saddex degmo baa la qabtay bilowgii oo degmada Eyl iyo Qardho iyo Ufayn si fiican baa loo qabtay.
Oo fair ah. Guuleed Saalax baa ahaa guddoomiyaha guddiga
Doorashooyinka.
Doorashooyinka. Booliskana nin fiican baa joogay oo asna Qiyam leh oo Cabdiyare la yidhaahdo.
Cabdiyare.
Waxaa dhacday saddexdii degmo, anugu waa tegey, Qardhaan joogaa markaas, wax fiican oo aad dadka ugu faraxsan oo weliba ka shaqaynaya baan ahaa. Markaan una seydaba waxaan ahay dadka jecel nidaamka dimuqraadiyadda iyo axsaabta badan, oo dalkan inuu doorasho siyaasadiisa ay axsaab aado oo axsaabtaas lagu kala baxo, waxaan la qofaysan oo qabiilaysan oo qurunsan laga gudbo. Doorashadaas marka degmooyinka saddexda ahaa qaarkood baana looga adkaada. Markaas aniguna wasiir baan ka ahaa Puntland. Marka meelahay ka soo baxaysa weeye hogaamiyaha aragtidiisa ama ay ma ogtahay markii challenge yimaado ayaa qofka ku dhaciisa iyo aragtidiisu heerka ay gaarsiisan tahay iyo rabitaankiisa iyo laga. Waxaa dhacday odaygii naaq iyo cara ka dhalatay taa seebaaba ma ogtahay General Diano oo markaa xisbi Mideeye la yidhahdo wato oo meelaha qaarkood nooga guuleystay iyo jabiye iyo seebay u guuleysan karaan oo aad u booliiskii inuu weerar ku qaado, taliyihii xil ka qaado, gudoomiyihii ay iskhilaafaan oo maxaad iigu hiilin weydayo, dowladdii ugu meelmarin weyday. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay marka inuu halkaa looga tagaba. Intaa keliya laguma ekaysiinin oo muxuu ahayde doorashadiiba geer lagu dameeyo iyo nidaamkii axsaabta banaa socday, total shutdown, oo halkaa iyo federaal uu aado. Markii doorashadii federaalka uu soo waayey oo ra-iisul wasaare soo waayey oo meel walba hunga ka soo raacday, si uu dib isugu soo doorto, waana ogaa dee approval ratekiisa iyo popularitygiisa inuusan maaragtay dadkii iyo isiri amaad doorasho oo qof iyo cod hadda meesha kasii wadaayo. Markaas dastuurkii inuu furo oo wixii la qalqaloociyo oo uu yidhaahdo nidaamkii saddex xisbi oo isku qabiila intay soo baxeen, saddexdooda Cusmaan Maxamuuda, war wixii dee qabiil bay u ekaanaysaa, sagaal ha laga dhigo. Waaba la iska aqbalay. Waxaa la yidhi sagaalka hala daayo. Halkii qodob baa golaha wasiiradu soo gudbiyeen oo in la bedelo ay ahayd, sagaal 11 qodob ayaa laga bedelay dastuurkii. Waxay noqotay marka dastuurkiiba in lagu falaado doorashada madaxweynaha, in dadku ay doortaan oo direct election presidential la aado, muxuu ahayday guddoomiyaha baarlamaanka in tirada ansixinaysa ee xilka qaadi karta two third laga dhigo. Waxyaabo badan khilaaf baa ka dhashay, dhiig baa ku daatay, 30 qof buu Garowe ku dilay doorashada dastuurkaa furistiisa iyo wixiisii u foolxumaatay. Marka meeshaan isleeyahay credit buu ku heli lahaa, annagana dee maba anaadiyey. Waxaan war waxa waqtiga adaa ka riday ay sharaf ka lahayd oo 4 sano lasoo socotay in laga shaqeeyahay, laakiin marna waa bilaabaya dantayda, markaan ka arka waayana waa daminaya, mar dambe oo ciyi waa ka baryay ay tahayna dib baan u istaaraya, haddana dastuurkaan ku furaya, dad baan ku laynaya, waa xoogaya. Waxaasaa horta fool xumeeyey. Laakiin annaga doorashada waxaan bilownay, doorashadan iyo hawsheeda dee waaba aniga idiin sheegayo, NCC dii labaadba waa laga heshiiyey, intaa shuruucdeeda iyo shaqadeeda iyo diiwaangelinteeda iyo waxeedaba socday ilaa 25-kii December mise December 2025. Waxaad ogeydeen oo mucjisada ah ay ka dhaceen Muqdisho, yacni in Muqdishadii Cabdinuura waa joogtay, doorashadii dadbaneyd afka la duubanayey oo indhaha la duubanayey oo qofku uusan awood u lahayn inuu magaciisa iyo wejigiisa la isla garto, in dadka Muqdisho ee xaafadaha kala duwan ee Muqdisho kii u galaan inay qofkay rabaan u codeeyaan. Bilow fiican bay ahayd.
Dadkaa wejiga duubanaya doorashadii dadbanayd waxay ahayn dadkii raggii Somaliland ka yimid oo diidanaa inuu Muuse xiro, maana ummaddii caadiga ahaydee.
Maya, baqdin kalena waa
Saalax iyo doorta waaye senataradii.
Mixidii doona ha doortaan, laakiin waxaa ku jirtay uun baqdin un.
Waxay ka baqayeen de Muuse shabaab muu ahayn.
Shabaabna waa laga baqayay. Fiiri, in laga baqay waxaa kugu jira doorashadii taa ka horreysay, hogaamiye dhaqameedyadii iyo nabadoonnadii doorashada ku lug lahaa baa la laayay, dad badan doorashada ku lug lahaa baa la laayay. Baqdintu marka halkaasay u weynayd oo dee adiga hadda kan adaa igu daraya ka soo soco. Marka waxa qofku marka uu rabo oo ay fair ka tahay waa inuu wada hadalka ogol yahay, waa inuu ma ogtahay waqtigeeda bilaabaa. Midda kale, inuu dee Xasan Sheekh madaxweynaha hadda jooga laba jeeraa la doorta, in sidii lagu doortay uu dalka ku celiyo ma aqbali karo. Waa in uu waddankan legacy uga tagaa. Termkii hore Xasan Sheekh waxaa taariikhda u gashay inuu maamul goboleedyada dhisay, in uu ma ogtahay muxuu ahayday doorasho dalka gudihiisa ku qabtay oo ka gudbay bahalkii, in uu nidaamka dhaqaalaha deyn cafinta bilaabay, inuu difaacay nidaamkii badda oo bilaabay oo dowladdii Farmaajo ay dhammaystirtay. Inuu marka ku dhacaa Iyo inaad markaad madaxweyne meesha ka tahay dadkii ku sugayaan aad wixii, ma ogtahay, Soomaaliya waxa aad uga tegi karto legacy aad samayso, ma ogtahay, waa wax muhim ah oo lagana sugayo lagulana xisaabtamayo. Dhinaca kale, Puntland taa doorashaday ahayd waxaa ka jirta, yani haddaan si kooban u idhaahdo, hoggaanka jooga waxa uu boobay oo khalday doorashadaas keliya maaha, siyaasaddii oo dhan buu boobay. See u boobay? Waxa weeye nidaamkii wax la isku dooranayay oo Puntland lafteeda gudaheeda waxaa ka mid ah xildhibaanadii hadda aan ku doorashadii federaalka markii ugu horreysay ayay noqotay inuu isagu boobo oo 54aad iyo xero kaloo boos ku taalla. Waa mid waxaa laga qaaday oo ay keentay cuqdad iyo isku dir iyo qabiiladii inay aad uga xanaaqaan arrintaa. Isimadii dhaqanka soo jireenka ahaa oo dhan Garowe inay habeen ka xanaaqaan qabiilada qaarkood. Ilaa hadda lama xalin ciladii ka dhashay bahashaas. Mar labaad wuxuu boobay doorashadii Puntland oo markii tan u socon weyday uu inta dad xaraystay yiri anaa soo saaray oo liis soo saaray, si ku soo baxday dee wada ogtihiin, oo isagoo isku caano shubay oo hadda marar badan mugdi la gelin karaa xataa legitimacyga madaxnimo meesha ka jirta. Wuxuu boobay dadkii. Waxa dadka reer Puntland waa dad waxgarad ah oo badan oo leed oo siyaasiyiin ay leeyihiin. Ka qaybgalkii siyaasadda oo iyo taladii xataa golaha wasiirada oo meesha ka jiray baarlamaanka tala male. Tusaalan ku siinaya hadda waxaan kuu sheegay Xamar inuu mamnuucay oo ceeb ka dhigay oo dembi ka dhigay tegiddeeda iyo agmariddeeda iyo trans in lagu noqdo, soo maahayn? Markii dambe oo hadda doorashadii soo dhawaato dan uu isagu leeyahay oo maadaama kursiga Soomaaliya ka rajo qabo oo doorashada in wax ka dhisaan gareeyo, macnaha isagoon cidna la tashan buu inta yimid hadda tii u dambeysay boos ka soo duulay oo 2 maalmood 3 maalmood Xalaano ku xaraysnaa oo Muqdisho oo yiri dadka kaca oo yani bahalkii ayuu laabtay. Garow ka degay, madaxweyne ku-xigeenkii baa Garowe jooga oo guddoomiyihii baarlamaankaa jooga oo baarlamaankii baa jooga oo golihii wasiiraha jooga oo siyaasiyiintii dadkii waxgaradka cayaantaha baa jooga. Wuxuu u quuri kari waayey inuu talo inta ugu yeera yidhahdo waxaasaan la soo kulanay oo uu dib feedback ugu celiyo. Habeenkii Qardho ku hoyday. Macnaha maxaan tusaale soo qaadan? Waxay ku tusinaysaa sida siyaasaddii uu dadka ugu duleystay oo uga dhigay wax qof leeyahay oo boqortooye ah. Waxaa marka dadku waa arkaan waana diidan yihiin. Nin kastoo siyaasi hadda waraysta Puntland, Nairobidaanay joogaan, meel kastay joogaan, dadkii oo dhan yacni hal qofa oo siyaasi oo magac leh oo la taaban karo oo siyaasadda Siciidina qayb ka ama jiro ama kula socdo ama raalli ka ah. Waxa qabiilada kiciyey oo dowladda federaalka hana loo qoro ay u leeyihiin oo inay dowladda federaalka keliya wax ka doontaan keenay waa taas. Dhinacii dhaqaalaha waa burburiyey asagana. Dadka reer Puntland waxay ahaayeen dad medium business, ganacsiga dhexe, medium scaleka uu ku badan yahay oo isku tashado oo isku filan oo isku tiirsan dhaqaalaha. Laakiin dee siyaasadda hogaamisa, maadaama siyaasaddii ay tahay mid inyow iyo diiday iyo dan gaara iyo dan shisheeye ku dhisan. Waa arkaysaa Garowe, waa ka warhaysan, iyo Boosaaso iyo magaalooyinka waaweynaa, Gaalkacyo, hoteeladii waa xirmeen, businessyadii medium scaleka waa xirmeen, dadkii yacni maxaan ku yidhaahdaa dhaqaalihii hoos buu u dhacay, xaalad adag ayaa ka jirta, mashaariicdii waa tuu diiday. Yani inuu dadka marka siyaasaddaas haddii qandaraas yar soo baxo oo wasaaradda mashruuca dadka lagu sirsayrin jiray isagaa qaadanaya, korontadii isagaa qaadanaya. Koronto waxaa jirta Imaaraadku ay bixiyeen oo boosta laga hirgelin lahaa, sheer buu ku noqday waa meesha dadka waa dadka lisi businessyadii o dhan asiga u xiran yihiin.
Cabdiqafaarow, haddii madaxweynaha aad ku haysato wadaniye waxbuu qaatay iyo mashaariic soo baxday buu boobay iyo dhaqaalihii dalka isaga isku koobay, madaxweyne Xasanba waxbuu boobay, kanad ag joogtaa, boobkiisa miyaanu kuu muuqan? Maxaa Siciid kaliya ku tusay?
Muqdisho dee horta mar walba inaan isbarbar dhigno oo inooga ekaatana ma fiicna, laakiin procurementiska waad baari kartaan oo wariyayaal baa tihiin dowladdu samayso oo federaal ka dhaca, shirkadaha qaata iyo sida loo qaato. Waa la dhihi karaa mar walba waxba weli waa 100% sax maa, waa la dhihi karaa xataa dadka qaataa loo kala xiliyo, waa wax dhici kara, waa iska imaan kartaa oo dee Afrika iyo corruptionka iyo waxa. Laakiin yani madaxweyne Xasan Sheekh baa korontada u xiran tahay oo shidaalku u xiran yahay oo qandaraasyadu u xiran yihiin oo annaga anu ma arag intaan Muqdisho joogay, mana maqal. Laakiin anu conceptiga aan ka hadlaya waxa weeye niyow dadka reer Puntland inay waxay ku xataa dadka siyaasaddana ku caburiso, muxuu ahayd dhaqaalahana ka caburiso, bulsho ahaanna u caburiso, oo aadan fursad u abuurin.
Dee waxaa imaanaya meesha maamula in la isdilaa imaanaysa. Meeshay ku socoto waxaa imaanaya inay marka biyuhu markay ka bataan waa umi baxaan, inay qarxadaan baa soo dhow. Midda kale, 8 sano ku dhowaad buu xukunka joogaa, 2 sano iyo bar buu joogaa, 7 sano iyo bar. Markuu imaanayay oo hore waa ninkan aqoon-yahana, ganacsi ka soo shaqeeyey, wasiirkii qorsheynta federaalka soo noqday, xildhibaan federaal soo noqday, aragti furan lagu u muuqday. Waxaa la islaa bal wax kalaba yeelkoode amuu hal mashruuc oo wax tari karo dhaqaalaha oo shaqa abuurka wax tari kara keenaa. Maanta waa yani waa challenge hal mashruuc 7-daa sana iyo barka oo la taaban karo oo dhaqaalaha taabanaya oo arrimaha bulshada taabanaya oo Siciid keenay ma jirto. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas baa ka horreeyo, waxbuu sheegan karaa la yaqaano, aeroboorooyin, dekado. Madaxweyne Faroole dowlad dhiskii dekadaha, aeroboortka Boosaaso bilowgiisii, Kangarow, waxyaaba badan uu sheegan kara baa jira nin walba. Ninka dhaqaalaha wax taabanaya oo mashruuca ma jirto. Waana ninkii la islaa isagaa ma ogtahay ganacsi dhankaa ka yimid. Bal xoolaha ugu yar, xoolaha nool, haddii uu liba carabtaan iyo waxaana waa ku xiran yahay, hal mashruuc oo xoolaha ku saabsan oo nidaamka hilibkooda in la dhoofiyo oo 20,000 laga shaqaalaysiiyo oo loo soo xiro suuq loo soo helo oo ilaa Boosaas ilaa Garweynta udhexaysa laga sameeyo afar xarumood oo waaweyn oo xoolaha lagu qalo oo 20,000 oo qof ka shaqayso oo xoolaha lagu naaxiyo oo sidan traditionalka xoolaha loo dhaqdo inta laga abaartu intay soo dhacda baabi'inayso. Puntland maanta waxay iman lahayd, asaga sharaf bay u ahaan lahayd, legacy la taaban karay ahayd. Maalin kama shaqeyn. Hadduu ka shaqeeyo waa la arki lahaa. Marka maamul markii lagu dhiibo aad waddan Ilaahay fursaddaas ku siiyana, waxaa la rabaa dee inaad tiraahdo wax uun legacy ah. Laakiin haddii xildhibaan soo baxo anaa rabaa, haddii madaxweyne soo baxo maamul goboleed anaa rabaa, ra'iisul wasaare haddii la raadsanaya anaa rabaa, madaxweyne federaal hadduu soo baxo anaa rabaa. Wallahi waxaan aaminsanaha hadduusan madaxweynaha Puntland 2019kii noqon in la arki lahaa Siciid Deni oo bahar baante nabadoonkeeda raadinayo. Hala igu caanashuba aniga ile damaca waalida ah macnaha.
19kii hore mise tii dambe?
Tii hore. Fiiri marka damaca waalida ah oo indhala'aanta ah weeye wax horta asalku oo wax walba anaa raba, anaa raba dhaqaalaha, anaa raba siyaasadda, anaa raba talada, anaa raba hogaamiye dhaqameedka meesha waa ka saaraya, tala male, siyaasi ma rabo, ma arki karo, tala male, la ima dhaliili karo haddii siyaasaddeeda la dhaliilo. Waxa weeye Puntland ba wax laga sheegay, qaaqlayaal farii ka batay in lacagtii Puntland bajetkeedii mushaar lagu siiyo, ciidankii dagaalka galo Calmiskaad kusoo dhaawacmay oo soo burburay ay maalinba dariiqyada taagan yihiin ayagoo mushaar la yani that kind of yani maamul waa wax inagu cusub weeye. Wuxuu dhali doonana waxaan ka walacsanahay oo aan ka hadlayna weye.
Nabadoonnimada inta u riixaysa ma boqornimo waa xoogaa ku yara darteeda dhan.
Waxaad ogaataa dad badan oo reer Puntlandana waan arkay oo siyaasiyiintiina Xamar jooga ka sheekeynaya, moogtahay, niman tuula oo Xasan ku shaqaysto, Xasan isticmaalo oo maadaama ay Siciidani ishayaan uu Siciid ku xuuxiyo yaa laydinku sheegaa. Sida hadda ka muuqanaysaa doodaada oo markii aan ku weydiiyey boob haddaad diidan tahay iyo cadaalad darro ta agtaada ka jirto Muqdisho Xasan ka samaynayaba kuuma muuqatee, maxaa ta Siciid ku tusay markaan ku irina jawaab macnale igamaad siin. Marka arrintaa wax naga dhiban.
No, de sida uu noo isticmaalay bal adiguba hadda sheeg. Annaga dee wasiiraan nahay.
Inuu Siciid isaga kiin celiyo dee.
Maya dee okay, ma waxaad leedahay xaq uma lehid inaad xukuumadda federaalka dadkiina Puntland kasoo jeedo
Dabcan waad u leedahay, waa kaa hor istaagi karaa.
Dee dowladdaasaan ka shaqeynaa, contribution ku leenahay, waxaan ka qaban karnaa ka qabanaa, aragtideedana waa la taaganahay. Wixii aan xas madaxweynaha ku diidanahay iyo ra'iisul wasaarahabana dee qaab aan ugu sheegnaa jira. Aniga hadda kale dastuurka markii la waday waxaan ka soo horjeednay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Waxaan ka soo horjeednay, mana anaa qarsanay, waxaan ka soo horjeednay in prime ministerka meesha laga saaro. Waxaan ka soo horjeednay nidaamka parliamentarianka in meesha laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeer aan ugu tagnoo kala kulan, mar walba waa nala dooday. Waa taqaanaa nin oday oo dooda ogolo, saanay ku fiican tahay, tan maxay ku fiican tahay, adduunka xaggee ka qaadanaynaa, waa inaan parliamentarian noqonnaa ama presidential noqonnaa, laakiin nidaamkan ishuwan oo mixedka oo iska daba laalaadana. Annaguna waxaan ku doodaynaa horta kanaynu ku dhutiyeynaa, sidaa u jibtay baa loo dhutiyaa.
Kana hadda aaminaad Soomaaliya inay is aamintay u baahanta. Markii dambena ayadii baaba la aqbalay oo baarlamaankuna ansixiyey, rag mucaaradan uu ka yeelay, talooyinkaas badan uu maqlayena ay ku keentay. Marka waxa gaara oo Madaxweyne Xasan Sheekh annaga noo isticmaalay oo Puntland ku saabsan, oo haddaan Puntland rabno inaan wax yeelno waa tegi lahayn, ma garat? Wasiir Cali Xoosh baad soo qaaday, anaa jooga, wasiiro kalaa jooga, taliyaha booliiskaa jooga. Dee cid naga celin karta ma jirto inaan magaalooyin kala duwan oo Puntland ka degno barqadii, daylight, sidii Siciidba markuu uu federaalka jooga uga degi jiray. Dadkaanu la hadli karnaa. Puntland inay Puntland ahaato jirtaan rabnaa, laakiin niyahow ma sii shaqayn karto. Waana aragti gaaban inuu intuu wax kasta la khaldo, siyaasadda la khaldo, dhaqaalaha la khaldo, mujtamaca la burburiyo, oo maaragtay waxyaabaha aan sheegaya hadda ka hadlay oo dhan la qaato, in lagu leeyahay waxaan ku gabanaynaa Xasan Sheikh iyo dowladdiisa cadow inagu ah, oo yani noocaas cadow baa. Cabdiweli Cali Gaas baa, Madaxweyne Cabdiweli baa ka hadlay, wuxuu yidhi, si fiican u dhigay, wuxuu yidhi, yani waa sheeko jirta oo Machiavellian ah, yani waxaad samaynaysaa cadow baad dadka u samaynaysaa been abuur ah, leveling, si aad adigu yani dhibaatooyinkaad halkan ku haysid looga sii jeensado. No, ma soconayso. Dadkan dad waxgarada weeye. Waqti waa ku dheeraaday. Waxaa la sameynayay isbeddel siyaasadeed oo la wada leeyahay oo saxa waa inuu soo noqdaa. Marka annaga, Cabdikariinow, ma aaminsanay saas. Aragtideeda bannaankaan la taaganahay. Waxyaabahan dooda ka qabnay dastuurka waxaa ka mid ahaa allocation of powers. Anigu waaba duuban tahay waxaan ka qaban lahaa Puntland maamul, yani saasaa laga aaminsan yahay, iyadaanu ku matelnaa. Waa in awoodaha marka hore kuwa afartaa meel loo badiyaa maamul goboleedka. Hadhow haddii la doono 30 sano kadib markii aaminaadda iyo dowladdu si fiican u dhisanto, mar labaad baa la wada hadlaa sida federaalka u dhaco laga wada hadlaa. Wuxuu waa dastuurkiisa wax kale maaha, waa aragtiyo kala duwan oo laysku dhex maaraynayo, laisku dhex xeerinayo, moogta? Waa adiga deegaankaaga wax raba iyo kaaga wax raba iyo aniga kayga, oo hadba si laisugu xeerinayo, win win solution laga gaarayo. Marka isticmaal gaara ma aaminsanin. Xildhibaanaan nahay, wasiiraan nahay, dowladdaan la shaqaynaa, horumarkay ku tillaabsatay baan qayb ka nahay. Gaabis meelo qaarkood waa ka jiri karaa dabcan. Wixii gaabisa waxaa sheega oo dee mucaarad dhan baa yani u taagan inay sheegaan. Annaga waxaan sheeganaynaa waxa aan qabanay iyo waxa noo hagaagay iyo waxa aragtiyadii aan doorashada ku galnay oo madaxweynuhu ku galay oo annaguna aan fulino oo ka shaqayno.